12 gaari oo nooca Soomaalida ee u taqaano Cabdibilaah ayaa lagu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana maanta si rasmi ah ugu wareejisay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan in ciidamadu ay u adeegsadaan sugidda amniga iyo howlgallada ay sameynayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale xakameynta caabuqa COVID-19. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in gaadiidkan ay ku wareejiyeen booliiska uu qayb ka yahay dadaalo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay u dhammaystirto qalabka ciidamada xoogga dalka ay ku howlgalaan. Waxa uu sheegay in sidan oo kale dowlad goboleedyada dalka ay u gaarsiiyeen gaadiid ay ku howlgalaan. Waxa uuna sheegay in gacan ay ka siiyeen gaadiidkan hay-adaha taageeraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Yurub, oo uu kaga mahadceliyey soo gaarsiinta deeqdan.
In 12-kaas baabuur waxay ka yimaadeen programkii aan hore ugu soo shaqey jirno oo ah JPP, Joint Police Program. Xaqiiqdii arrintaas kuma koobna booliiska federaalka, waa booliiska maamul goboleedyaduna ay ku jiraan. Sidoo kale maamul goboleedyaduna waa u geynay baabuuro, qaarna waa jiday ugu soo jiraan, qaarna way heleen. Mana aha marka ugu horeyso aan baabuur lagu wareejiyo booliiska federaalka Soomaaliyeed. Programkan waxaa fangareeyay ama deeqbixiyaasha lacagta baxshay ka mid ah Midowga Yurub, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Marka ayagan waxaan rabaa mahad gaarana u celsho. Programkan wuxuu ahaa $42 milyan qasnada lagu shubay, waxaana maamulayo dowladda Soomaaliyeed, ay mas-uul uga tahay wasaaradda amniga iyo booliiska federaalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kaga mahadceliyey Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya guddoonsiinta 12-kan gaari. Waxa uuna sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay baahi weyn ay u qabeen, islamarkaana ay qayb ka tahay dadaalada u fududeynaya fulinta howlgallada lagu sugayo amniga guud ee caasimadda.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa dadaal dheeraada iyo muxuu ahaa juhdi weyn oo wasaaraddu gelisay sidii ay muxuu ahaa kor ugu qaadi lahayd tayada iyo tababarka iyo howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa sida uu qorayo qabyo qoraalkii naloo keenay ee ahaa sida aanu u isticmaali doonno muxuu ahaa baabuuratan, cidda isticmaalaysa, sida ay howlgeli doonaan iyo in loo diiwaangelin doono inay yihiin hanti qaran oo booliisku leeyahay oo gacanta uu ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan, waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka iyo dowladda guud ahaan agabkaana la soo gaarsiiyey oo aan jeclahay inuu aanu dhowri doonno, xanaanayn doonno.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.